Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay dareemayeen hoosudhac dhaqaale, maadaama ay sheegeen in magaalada Muqdisho uu ka jiro shiid aad u ba'an, islamarkaana aysan haysanin qarashaad ay ku maareeyaan carruurta ay dhaleen. Sidoo kalena ay sheegeen inay usii dheer tahay inay lugeeyaan waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya mootooyinka bajaajta iyo sidoo kale kuwa waddooyinka magaalada Muqdisho dhex lugeeya oo la hadlay Jubbaland TV ayaa waxa ay dareenkooda nala wadaageen culayska dhaqaale xilligaani ay dareemayaan iyo waxyaabaha sababteedu ay leedahay.
Wallaahi magaalada shiid xunaa ka jiro, dadkii waa lugeynayaan, dadkii dan yaray u badan yihiin, dhaqaalo ma haystaan. Magaalada shiidaa ka jiro. Shalay markuu shiidaa jiro markii la dhahay dowladda waa dagaaltanta, laakiin magaalada shiid xunaa ka jiro.
Banaadiraa qof ka soo qaaday saaki dhan saa u soo kaca Banaadir, halka qof aa ka soo qaaday aa Taleex geeyey, $1 ii ture. Anoo halkaas dollar biseesto oo hadda meelaha iska wareegaya, adaa koorso kale kuu maleynaya inaa ku damaaro.
Iyo magaaladan horta waxaa waaye shiid aad u baahsanaa ka jiro saddexdan bilood oo ugu dambeysay. Marka koowaad, aniga hadda waxaan ka soo lugayey macalinka, waxaan ka soo lugayey Calikamiinaan ka soo lugayey, lambar afaran lug ku imaaday, hadhow galabtana waa ku noqonaa, lugaan ku noqonaa. Markiinuu magaaladan shiid aad u baahsanaa ka jiro, dadka dhahaayo magaaladan waxba kama jiraan, dadka dhahaayo waa beentood. Magaaladan heer waxay gaartay xataa dadka inay jidadka soo istaagaan, yah, ay dadka wax weydiiyaan, adoo iska lugaynaayo oo shiid ku haayo oo jeebkaaga aan waxba ku jirin, aan qof iska lugaynaayo kale wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, maanta 25 senti oo aan mooto ku raacamo ama 25 senti oo aan baabuur ku raaco ii tur." Marka magaaladan shiid baasanaa ka jiro. Dadka dhahayo shiid ma ka jiro oo dhahayo waa dadka oo wankii digsigiisa isku haysto.
Run ahaantii waxaa waaye magaalada waxaa ka jira shiid oo Ilahay xaalkiisa ogyahay. Special 4-tii bilood ilaa 3-dii bilood ugu dambeeyday magaalada waxaa waaye way iska ibadhigsatay, wax kalaa lagu tilmaamo laga yaqaan, way iska ibadhigsatay magaaladu shiid saameyntiisa leh oo qofka gaadiidka wado iyo kii ku tiirsanaa jiray oo aan awalba shaqay jirno, waxaa waaye dadkaas shaqaysta ama magaciisiga waxoogaa ku tiirsanaa jiray magaalada, maadaama shaqalaantii iska yar tahay ku tiirsanaa jiray, iyo kii ganacsadaha ahaay oo dukaanka u furay, intiiba si isku mid ah u saameeyey.
Shacaawo shiid waa jiraa magaalada, ma fahanti? Teeda kale, saaki anaa Daarusalaamaa deganahay, afar qof oo nus nus doolar isku soo qaad, sababta ewel hal baraa ku imaan jiran, ma ogtaha? Hadda nus nusaa isku imaanay, afar qof oo nus nus doolar ku soo qaadnay, magaalada Bakaaraha keenay. Marka qof hal doolar markuu tuuri jiray welka hore, marka dadkiiba shiid hayaaba, mootolada iska dhaaf, dadkiiba shiid hayaa, ma fahanti?
Horta Ilaahay aan ka cabsano, aniga aan saariirino, qabiilka aan ka baxno, aan saariirino, qabiil qabiil aan iska dhaafno. Soomaaliya hal midaa laga rabaa, aan midowno.
Marka waxaa loo baahan yahay shirkadaha dadka keliya ha ka faa'iidine oo macnaha faa'iido dadka ha ka qaadane, dadka faa'iido ku soo celiya. Dadka inaad faa'iido ku soo celisaa isku daya. Shirkadaha waxaan la hadlaya waxay tahay waa shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta oo shacabka inay ka faa'iidaan oo dhiigooda mirtaan keliya rabaan. Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leeyahay waa shacabka ku soo celiya, waxaad ka qaadaysaa shacabka ku soo celiya.
Hoos u dhacan dhaqaale ee laga dareemayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid xilligaani aan jawigeeda wanaagsanayn, islamarkaana dowladda Soomaaliya inta badan ay sheegto inay qabanayso doorasho qof iyo cod, taasna ay sheegeen dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya inaysan xilligaani suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah xilligaani Soomaaliya ay ka dhacdo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen in dhaqaalaha hoose xilligaani ka jira gudaha dalka Soomaaliya sababteeda ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.